Bismillah, alxamdulilah rabbil caalamiin. Waxaanu joognaa xerada ciidanka ee Buqdharkayn. Halkana waa falaaga hore ee jiidda ugu horeysa. Waxaan la joognaa ciidankii aanu soo booqnay maanta anagoo xildhibaana ah. Ciidankaas waxa weeye iyo saraakiishiisii. Ciidankaas waxa weeye wuxuu u taagan yahay difaaca maamulkiisa Waqooyi Bari. Ciidankaas waa ciidan ku filan difaaca, waa ciidan laisku halayn karo. Si sharaf leh oo qurux badan bay u degan yihiin una fadhiyaan, xeradana u joogaan, gaadiidka iyo baabuurtana u saaran yihiin. Saacad kastana waxay saaran yihiin gaadiidkooda. Ciidankaas heegan buu ku jiraa. Haddaan xildhibaanadii nahay, waxaan ugu nimi xog waraysi. Hadday beel tahay, hadday maamul tahay, labadaba waxaan u celin doonaa hadduu Alla idmo xogtii iyo waxa weeye ciidanka xogtii oo dhammaystiran. Wixii laga rabay maamul iyo wixii laga rabay beelba annaga ayaa qaadnay hadduu Alla idmo, insha Allah dib ula noqonana. Iyana waxa weeye difaacooda waa ciidan ku filan, waa ciidan u taagan har iyo habeen iyo waxa weeye xilli kastaba waxa weeye waa heegan. Waana ciidamada ugu adag iyo xeryaha ugu waaweyn weeye ee ku yaala falaaga hore ee Buqdharkayn. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqanaa saraakiishana soo dhoweysay ciidanka heeganka, waa u mahadnaqanaa quruxda ka muuqda iyo waxa weeye say ugu taagan yihiin dalka iyo difaaca say ugu taagan yihiin, waan u mahadnaqanaa. Waxa weeye halkan waa meesha laga difaacayo Soomaaliya, maaha Waqooyi Bari qura maaha, waa Soomaali, qadiyadda Soomaaliya iyo waxa weeye dalka Soomaaliyeed meesha laga difaacayo isxayntiisa weeye. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Wixii waraysi ana insha Allah si hoose ayaan u dhammaysanay, waynu kala warhelnaa hadduu Alla idmo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Marka hore aad iyo aad baan idiin salaamay, qalbadaan idinka salaamaynaa xaqiiqatan. Marka labaadna Ilaahay baynu mahadnaqaynaa inaa soo gaarsiiye marxaladdan dalkeena iyo dadkeena. Meeshaynu ka soo bilownay waa garanaysaan iyo meeshaynu maanta joogno, Ilaahay baa mahad iskale. Marka labaad waxaan idinka mahadnaqayaa shaqada qaran ee aada haysaan. Dadka Ilaahay ma simine mid runtii kheyra leh oo gobonnimo leh oo nafhurnimo leh oo aad ku soo jirteen shantii afartii sannadood ugu dambeysay baad haysaan, iyadana waa idinka mahadnaqeen. Tabari meel walba ha dhigta dadka ama deegaanka iyo dadka waxaan kugu sheegay aad dowladdiina ilaa shacab qalbadda bay ku hayaan runtii, laakiin tamartaa iska yar. Annagu xildhibaanadiinnii baan nahay, maanta way soo booqan. Waxaan idiin soo booqanay war raggiinni tamar maan nahayn nafle, laakiin waxaan isnay war bal raggii may tirna waa kada ragge, bal raggii xaaladoodii iyo ka warhayntooda soo eega. Maalintii ka horreysaan halkaan soo booqanno waxaanu siinay mushaharkiinnii. Haa, laakiin hadda maanta mushaharkii ma siina, laakiin waxyaalihii kale inaanu idinla qadayno, adeegyadiina kale aan soo gaarsiino, waxyaalaha yaryar, serviceka adeega yaryar ee sida kabaha iyo waxyaalaha yarun baa maanta ay soo gaadhay oo runtii gabdhuhuna ay qayb laxaad ka qaateen, khayr lahaa siiyo. Waxaanu idinku nimi salaan iyo qalbi taabad leh iyo tullimo. Annagu xildhibaanaanu nahay oo dee labadii bishii ugu dambeysana magaalada dhex horjeednay, taaban baanu yara taaban baa nalooga tiriya. Wixii ka horreeyey waxaanu ku jirnay annagaa naflacaari ahay oo reer miyi baa nagu soo rawxay sida nololaa deg iyo degi maayo. Dambina hadda maana gelin. Labadii sane horena waad ogeedeen waxaanu isla soo marnay dagaalka. Labadii ka dambeeyena meel aynu isla marnay mayna garan. War bishii haddeer iyo wixii ka dambeeyaa nalooga tiriyaa. Bal horta wixii horeeyeena isu raac. Haa, wixii maanta ka bilowda aan ka wada hadal. Raxiim, alxamdulilah rabbil caalamiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waxaan halkan kusoo booqanay taliska qaybta Buqdharkayn, qayb ka mid ah ciidanka dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, oo runtii halkan ku jooga magaca iyo maamuuska dadkooda iyo dowladooda. Waxaan uga mahadnaqaynaa waajibaadka amni ee ay halkan ka hayaan. Waxaan maanta halkan ugu nimid xog waraysi xaaladaha halkan ka jira. Ciidanku waxay noo xaqiijiyeen inaansan cidna duulaan ku ahayn ee dalkooda iyo dadkooda iyo dhulka intay xaqda iyo xuquuqda u leeyihiin inay ku eeg yihiin, kana ilaalinayaan cid kasta oo kusoo xadgudubta. Waxaan uga mahadnaqaynaa shaqada ay hayaan. Waxaan rabaa ciidanka inaan ogeysiiyo inaynu noqonay dowlad la yidhaahda Waqooyi Bari Soomaaliya, ka talin doonta xeebta ilaa beriga ugu dambeeya xadka dowladda Itoobiya intaa u dhaxaysa amnigeedii iyo hawshadeedii inaad mas-uul ka tihiin. Dowladdeenna cusub ee haddeer dhalatay inaan la shaqayno. Wax badan iyo wanaag fara badan baa jira, rajooyin badan oo la qabo waaynu khayraynaa. Horey dagaal iyo samir iyo hawlba waa usoo marnay. Haddana waxaan rabaa intaynoo hadhay inaynu samir ku darsanno.
Waad ogtihiin waddankeena doorashooyin baa ka dhacay. Doorashooyinku waxay reebaan xanaf iyo kala qaybsanaan bulsho. Waxaan aad iyo aad idinku soo jeedinaya inaad qayb weyn ka qaadataan la shaqaynta dowladda cusub ee la doortay, isku xidhka bulshada, amniga, ku dhiirigelinta dadka nidaamkeena cusub. Waxaana idinka mahadnaqayaa samirka iyo goonnimada aad samayseen dhowrka sannadood u dambeysay iyo dulqaadka aad furmaha aad joogteen. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Warkiina iyo warbixintiinana waa qaadaynaa, dowladduna waa gaarsiinaynaa, dadkii iyo deegaankii waxaan kuusha aanu ka soo jeednayna waa gaarsiinaynaa. Sharaf iyo karaama korkiina aata. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillahi raxmaani raxiim. Bismillahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sal alay wasalam. Maanta oo ay taariikhdu tahay 10-kii bishii sagaalaad 2025, waxaanu soo booqanay jiidaha hore ee ciidanka dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Hadda waxaan joognaa jiidda Buqdharkayn. Waxaanu u nimi dhowr qodob, maadaama aanu xildhibaanadii dowlad goboleedka Waqooyi Bari nahay. Waxaanu isna aad booqateen oo soo salaanteen ciidanka jiidda, aad soo ogaateen, soo qiimayseen waxyaabaha asaasiga ah ee lagama maarmaanka ah ee wax laga qaban karo awoodiina ah. Waxaanu kale oo usoo salaanay ciidanka inaanu ugu soo hambalyeyno arrintan dee ay difaaca iyo sharafta iyo karaamada leh ee ayaga lagu joogo, ee dowladda aynu ku dhisanay, ee ku-meelgaadhnimada aynu kaga baxnay, ee maamulkeennii hore magaciisii iyo calankiisii iyo xuduudihiisiiba aan ku bedelnay. Waxaynu noqonnay dowlad dhammaystiran, maamulkii toddobaad ee ka mid a maamulada dowlad goboleedka, dowlad goboleedyada dowladda federaalka hoostaga Soomaaliyeed. Waa wixii aynu u dhimanay. Deegaankeenana wuxuu ahaan jiray degaan la yidhaahdo degaanada lagu muransan yahay ama disputed areas, oo laba maamul baa ay maaragtay ugu dhexeeyey. Waxaan ka rajaynaynaa inay dowlad, maadaama aqoonsigii inoo dhacay, inaynu xuquuqaadkeennii inaga maqnaa ee soddon soddonka sano aynu ummadda uga dibdhacnay ama boqolaalka sano, mar haddii maamulkii laynoo aqoonsaday oo inoo dhammaystirmay, inuu ciidanku xuquuqdiisa helo, xildhibaanadu xuquuqdooda helaan, dhammaan shaqaalaha dowladdu helo, kuwa qolyaha maxkamadaha ka shaqeeya ay helaan. Sidaasaanu aniga inaanu idinku bishaarayno rajada aanu qabno ee aanu dowlad goboleedka aynu dhisanay aynu ka qabno. Waxaa weeye wixii aynu u dhimanay ee u dhaawacanay ee raggeenni sariiraha u saaran yahay, waxaa weeye midhaheedii waynu dhadhaminay, dowlad dhammaystiran baynu samaysanay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu dowlad goboleedkeena inoo hirgeliyo, inoo dhammaystiro sida uu Ilaahay inoogu dhammaystiray. Waxaan rajaynaynaa xuquuqda inagaga maqan dowladda federaalka ah, xukuumadda cusub ee aynu dooranay, madaxweyneheenna iyo madaxweyne ku-xigeenkeenna iyo golaheenna fulintu inay ka soo dhicin doonaan insha Allahu tacaala. Waxaan rajayn doonaa insha Allahu tacaala annaguna ka xildhibaana ahaan, maadaama idinka aanu idin matalo, maadaama haddaadan difaacan aydin joogin aanan xildhibaanana isu sharaxneen, gole xildhibaanna galneen, waxaanu diyaar u nahay inaanu iskiin garab taagno. Waxaanu diyaar u nahay waxaanu haddeer yaree wadnana in naga guddoomo, wixii kalena intaanu idinka qoranno aanu u foof tagno. Waxaa jirtay ballanqaad ciidanku wuxuu kaga soo guuray ciidanka beesha Guuleed Garaad halkan uu ku soo degay. Ballanqaadkiina insha Allahu tacaala doorashaa 2 bilood ama 3 bilood oo ka mid ah, 2 biloodna innaga dhexdeena isku mashquulsanayn oo xildhibaanadiisa aynu usoo xulan lahayn, bilna dowlad goboleedka Waqooyi Bari baa lagu mashquulsanaa. Waxaan rajaynayaa haddeer inay loo jaanis loo helay, inay da'ayso, inaanu anagu hormuud noqonayno oo reerihii lacagu ku maqnaayeen iyo systemkii oo dhan inaanu ka howlgeli doono insha Allahu tacaala. Nagu qaata haddaad waxaadan u qalmin ama waxa idinaga filan haddaanu idinla soo hor fadhiisano, nagu qaata inaanu idinka dhumanaa kasii darane, taana nagu qaataan idin leeyahay. Intaasun baan kusoo ururinayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillah, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaanu joognaa xerada ciidanka ee Buqdharkayn. Halkana waa falaaga hore ee jiidda ugu horeysa. Waxaan la joognaa ciidankii aanu soo booqnay maanta anagoo xildhibaana ah. Ciidankaas waxa weeye iyo saraakiishiisii. Ciidankaas waxa weeye wuxuu u taagan yahay difaaca maamulkiisa Waqooyi Bari. Ciidankaas waa ciidan ku filan difaaca, waa ciidan laisku halayn karo. Si sharaf leh oo qurux badan bay u degan yihiin, una fadhiyaan, xeradana u joogaan, gaadiidka iyo baabuurtana u saaran yihiin, saacad kastana waxay saaran yihiin gaadiidkooda. Ciidankaas heegan buu ku jiraa. Haddaan xildhibaanadii nahay, waxaan ugu nimi xog waraysi. Hadday beel tahay, hadday maamul tahay, labadaba waxaan u celin doonaa hadduu Alla idmo xogtii iyo waxa weeye ciidanka xogtii oo dhammaystiran. Wixii laga rabay maamul iyo wixii laga rabay beelba annaga ayaa qaadnay hadduu Alla idmo, insha Allah dib ula noqonana. Iyana waxa weeye difaacooda waa ciidan ku filan, waa ciidan u taagan har iyo habeen iyo waxa weeye xilli kastaba waxa weeye waa heegan.
Waana ciidamada ugu adag iyo xeryaha ugu waaweyn weeye ee ku yaala falaagga hore ee Boqorkayn. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqanaa saraakiishana soo dhoweysay, ciidanka heeganka waa u mahadnaqanaa, quruxda ka muuqda iyo waxa weeye say ugu taagan yihiin dalka iyo difaaca say ugu taagan yihiin waan u mahadnaqanaa. Waxa weeye halkan waa meesha laga difaacayo Soomaaliya, ma aha waqooyi bari qura ma aha, waa Soomaali, qadiyadda Soomaaliya iyo waxa weeye dalka Soomaaliyeed meesha laga difaacayo isxayntiisa weeye. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Wixii waraysi ana insha Allah si hoose ayaan u dhammaysanay, waynu kala warhelnaa hadduu Alla idmo.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Marka hore aad iyo aad baan idiin salaamay, qalbadaan idinka salaamaynaa xaqiiqatan. Marka labaadna Ilaahay baynu mahadnaqaynaa inaa soo gaarsiiye marxaladdan dalkeena iyo dadkeena. Meeshaynu ka soo bilownay waa garanaysaan iyo meeshaynu maanta joogno, Ilaahay baa mahad iskale. Marka labaad waxaan idinka mahadnaqayaa shaqada qaran ee aada haysaan. Dadka Ilaahay ma simine mid runtii kheyra leh oo gobonnimo leh oo nafhurnimo leh oo aad ku soo jirteen shantii afartii sannadood ugu dambeysay baad haysaan, iyadana waa idinka mahadnaqeen.